Banaanbaxan salmiga oo maanta boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka dhigeen bartamaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku horkacayeen mas-uuliyiinta xisbiyada Waddan iyo UCID oo ay ku taageerayeen mowqifka xisbiyada mucaaradka ee ku aadan in doorashada madaxtooyada lagu qabto 13-ka Noofembar, ayaa ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay dadkaasi u adeegsadeen banaanbaxayay xabad nool, waxaana la xaqiijiyey inay halkaasi ku dhaawacmeen lix qof oo isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, halka xabsigana loo taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo suxufi Xamse Geele oo isaguna ka howlgala telefishinka Saab. Banaanbaxayaasha oo isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay khasaaraha ka dhashay mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta laga xidhay.
Tase maalin mudaharaad aanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku talagalnay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity oan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdilaahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargara.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in isu soo bixii ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku ay sameynayaan maalinta Sabtida ay fooda inagu soo haysaa.
Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta.
Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta la xidhay iyo kuwa dhaawacmay.
Maanta qolo ka tirsan xisbiga Waddani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasoo ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadka mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddan ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay. Xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad Cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jiidgilay uu ka mid yahay xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kale xidhay baa la soo daayo. Waxaan leenahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar daba ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaasi kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leenahay. Dadku waa dadkeynii Soomaaliya, sumada ma kala laha, family weeye, tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, carruurta yaryar la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aynu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo, dadka aan dariiska lahayn ee qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laad kala dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa Khadarow, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiskuna wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeedu beelay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. Markaad aragtid u facaltataan idinkoo dadka mudaaharaad iyo qaarkood loo isticmaalaya reer ahaan ku dilaya, taas cawaaqib waxun bay keeni doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.